Xildhibaanka degmada Faafi, Saalax Yacquub oo loo yaqaano Hankool, ayaa si kulul oga hadlay guddiga macallimiinta ee loo soo gaabiyo TSC, Teachers Service Commission, kuwaasoo uu sheegay in ay gacan bidixayn ku hayaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka.
January. Na sisi kama wakaaji wa Garissa walitupatia 56 teachers out of 30,000 teachers. 30,000 oo macallin ay qorayaan, annagana Gaarisa waxay naga siiyaan 56. Gap, ile gap ya teachers sisi tunataka Garissa County, ukisikia education officers ni 657 teachers. And out of that you only give it 56. Ile mpimo ulitumia TSC walitumia ni kwamba kila 40 students wanapatia one teacher. Hiyo ratio ya 40 to 1 ni kama 1 shilling, one man vote. 1 shilling, one man vote. Serikali ya kwanza Uhuru ilipeana pesa kwa ajili wakitumia population. Hatutaki hii serikali itumie idadi ya watoto kugawa walimu. Hiyo ratio ya 40 to 1 tumekataa, tumekataa, tumekataa. Tunataka at least maximum ni 10 kids per teacher. Otherwise, ile unyanyaso tuliposikia zamani ya marginalization haikuwa mambo ya maji, haikuwa mambo ya ardhi, haikuwa mambo ya roads, haikuwa mambo ya afya, ilikuwa mambo ya elimu. Ni elimu ndio tulinyanyaswa naye. Na ukisikia serikali ya kwanza ya Jomo ilikuwa inapigana, one of the things, the three item ilikuwa inapigana ni ignorance, ni education. Na mpaka saa hizi sisi kama wafugaji tunanyanyaswa kwa ajili ya walimu. Hii serikali ambayo sisi tumeijenga, serikali ambayo sisi tuko ndani, serikali ambayo tuna budget yake tuna support, tunataka zile policies zilikuwa zamani ziliwekwa na Uhuru Kenyatta zote zitolewe, zote zitolewe. Tunataka walimu ya kutosha hapa Garissa County. We are saying 40 to 1 ratio is not acceptable to us. Tunasema ya kwamba TSC ni mnyama, imefanya unyama na serikali ya Uhuru. Hatutaki serikali yetu ya my brother Ruto iendelee na hiyo mambo ya TSC. Tunaomba sisi kama part of the government ya kwamba mambo ya TSC yaanguliwe. It's not serving the teachers because the teachers are complaining against TSC. It's not serving the parents because the parents are complaining against TSC. It's not serving anybody. Sijui ina serve nani. So TSC 40 to 1 tumesema no, no. Na mkitaka tubadilishe katiba, tutabadilisha, tutoe mambo ya, sijui nani aliweka TSC kwa constitution. Hiyo ni ubaya kabisa. Anyway, that's it.
Xildhibaanka oo khudbadiisu dhinacyo badan taabanaysay ayaa ka hadlay doorashada ku-celiska ah ee Garissa Township, taasoo la filayo inay qabsoonto 5ta bisha January ee horteenna ah.
Intaa nimankaas cananaya macallimiinta nugula yar waad maqasheen, soo maha? Kadib arrin siyaasaan ka hadlaynaa, soo masao masao masalamo Deeq Barro waa damiya, soo masao? Haddii aniga waxaa nin gurigiis la dhis horta ma wadumin karo, soo masao? Aniga waxaa ni UDA. Marka ninkii UDA u alalaaso waxaan dhihi carabkaa Ilaahu dahab ka dhig, soo masao? Wax kale maa jira? Horta waa ceeb dowladda annagoon wax fiican ku darsan ya waxaa nala siiyey wasiir xubintii u weynay, soo masao? Waxaa nala siiyey PS annaga reer Gaarisa daana, soo maruno? Waxaa nala siiyey EALA, soo masao? Anaa ugu liitaa oo had soo gala baarlamaanka vice chairman beelmaan iga dhigan. Ma maqasheen? Ninkii intaa ku siiyey horta maba ahaba inaad dhahdo waxa adi annaga soo doonatay, annagoon ku tartamayna heblaay baan gelaynaa, soo masao? Walaalaheena Coosha community, idinka haddaan maanta ahaan lahayn horta anaga nidaam istaagin, waa inigu sharfi laheen, waan jooj waxa dhan waan reebi laheen, gacmaha inii qaban laheen, waa iniila tegi laheen. Maxaa yeele xubintaa nala siiyey oo reer Gaarisnimo aan ku helno wax badanna wuu soo socdaa, weliba Coosha way dhargi. Waxaan niga baryaynaa asagoo gaabanaha meeshan fadhiyo inuu fariin naga gaarsiiyo Coosha community inaad nagu sharaftiin 2027 si fiican soo sharfada daartan la, laakiin maanta nagu xishmeeya, walaalkeena ku xishmeeya, annaga nagu xishmeeya, Ruto nagu xishmeeya, inay gacmaha la socdo Naasir Joofle iyo wixii taagan dhaba hal mar ama isku xareyno aan hadiyad ugu siino madaxweynaha, soo masao? Hadiyad inaan ku bixino, soo ma? Hadiyad, soo masao? Marka anaga horteedaan ku bixinayna waxaan leenahay Deeqow toosha, Deeqow ku jaafa. Ninka Aadan Bare la yidhaahdo sooma madarasa dhisaynin?
Qal hortaysa ninka Aadan Barre la yidhaha madrasa muu dhisaynin, masaajidaha soo muu caawinayn? Soo ma doonaysiin madrasaha iyo masaajidaha inay weli sida loo dhiso? Yaa dhisi karaa? Yaa dhisi karaa? Ninka sooma dhisi karo? Kuura sooma siinaysiin? Dadka masaakiinta iyo suuqleyda yaa caawin jira Aadan Barre sooma? Soo ma rabtiin weli in la wado oo masaakiinta iyo suuqleyda la caawiyo? Yaa kaloo qaban? Deeqow sooma? Sooma sidaa oo school fees iyo bursary sooma inagala bixin jirin? Aadan Barre sooma inaga bixin jirin? Ninkuu asaga dheh ninkaasaa qaban karaa yaa waay? Deeqow sooma? Iniga gacan sooma ku siinaysiin? Sooma sidaa aho? Ninka masaakiinta iyo Hustler Fund iyo jiifafka iyo wax kastaa bixin jira Aadan Barre sooma ahayn? Ninkuu dheh wuu bixin karaa yaa walaa isweydiine. Ninka saasa calooshiisa yaqaana sooma? Ninka meesha yaqaana hadduu ninkana qaban karaa hadalna noo yaala. Deeqoo somaana siinin, soomina ku guyin, soomina UDA siinin, hadiyad ahaan sooma ugu siino madaxweynaha? Sooma diyaarintiin hadiyadna ugu siino? Haddaa lalaas maqliya aw gabdhihii qurxanaa buleeftiin. War gabdhihii qurxanaa buleeftiin aw. Diyaar ma tihiin Deeqoo inaa dhistiin? Gabdhihii qurxanaa buleeftiin yoo gabdhihii luqunta dheerahan hebel mareer aw nimaanan joogeen. Gabdhihii luqunta qurxanaa Deekaabuuray mee joogaan? Yaad u alalaasaysiin? Deeqoo soomo Deeqow aha.